Bay Foolfayla waliba waa harun oo laka gadow alaabta hidaha iyo dhaqanka noocyadiisa kala duwan salamade waliba aan dheera raashinka amaba hunguriga oo iyo reer Koonfur Galbeed sida gaar ah isticmaalaan ambuulada iyo soorta salamade wanta gaalaga iyo meelun laku hele. Waliba waa haruntii inka horeyti oo laka gadow saasaatow niyaalan alaabta hidaha iyo dhaqanka oo reer Koonfur Galbeed laka gorda jaray, gaar ahaan reer Baay iyo Bakool. Weliba kumad ee sida ameelka, bukurka iyo barsho iyo alaabo kale oo shal duwan iyo kumidayin dhakalkii shaahiga laka dhamaay iyo haamogi oo iyona aanada laka shabada jaray. Meelun waliba ka taala magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, magaasheena waliba waa Bay Foolfayla. Waliba intii unu meelun roogni walyaabo ninka ajiibka badanaa unu la kulungnay kumad eh gurbo amaba gaalo uu siina lahansuubi sidii oo sabar haatow waana geeda intiyaala haruntun yasaas haatow waliba meelo kale kukuduubanta maylaka kariyay soorta, ambuulada iyo alaabtii amaba raashinkii hidaha iyo dhaqanka qiibashay shalduban. Geeka intii una ankuur galaani saas haatow booqashaduna hagadeertii warbaahinta Codka Baay iyo Bakool ee Baydhaba xarunta Bay Foolfayla miba una la kulanay dadki labesan dharka hidaha iyo dhaqanka oo iniska jaran gibri iyo kuri. Salamada waliba si guudna ninka sharaxay alaabta oo taala goobtun. Saasaatow meelun alaabta yaalan waliba kumad hoore oo yeen hata ka jar walnin golodow aleel shey aleel lerow yaka jara. Mayba una la kulungnay maama Shankaroon Maxamed Daahir oo eh maamulaha guud ee xarunta Bay Foolfayla iyo ona nin sharaxdi alaabta guud oo yaala xarunta Bay Foolfayla.
2019-kiya bilaawni ya aas aasni, alxamdulilah. Wali Ilaahay nin suurta geliyay intii una ku guulaysana. TV-ga Baay iyo Bakool yoona eed iyo eed aan mahadsantiin maadaama isin hana booqateen oo nin koyteen asin dhawaayana. Haka dhawaada farshaxankii Bay Foolfayla. Suuba saddex qeyboodii shal dugun qeybo shal dugun waliba kumid ah qeybtaan horta qeybtii farshaxanku wali kumid aha haddana si isin araga haytaan alaabo oo la gadaw, alaab oo kira ee jarta oo dhar la kireeyo. So lankun hadda dharku usan hirinya camal kirow $3 kireeyana iyo oo beec oo sidii oo sajalka ah oo marbilan hirine la gadaw jarta. Yeena waliba wahan qiimo macquul ee lankiifado dharkii hidaha dhaqanka qiimo macquul ee ka dhawaayana. Si isiin baaraga haytaan alaabtii farshaxankii ahaan ee tangna gurbaantii barbaarku barbaarka awshayba ila jar si isiin baaraga haytaan. Insheegada tan isin araga haytaan yeena hoorow inta badan tan isin araga haytaan bukuru kan isin araga haytaan gurbugiyu habrawad oo bacaysan u bacala giri sidiisa laka gade. Kan usuun waliba waa gurbaan oo yariis eh oo tiitubayta laka tumaay eh. Tan dharki kiradu siisiin baaraga haytaan dharka cuseebka oo la gadaayo oo kuriiti hirdaayan waano macawiis iyo nayto waliba ka jare go'sho inaska jaro suumanshoon haan inta ka raarahaan isiin baaraga haytaan yo oo bacaysagna nin yaala. Usbiyaalkana usbiyaalkii oo waliba waahan gebdhoolin hirayso isiin baaraga haytaan gebdhoon quruxda badan wala ka labasan ayo eh. Inta badan tan isin araga haytaan waliba waaha ee suuna hal ini rigtiyew bacaysantiyeena maadaama unun laama dhatiis roogno bus isku jarta. Kanna bukura leere bukur oo yaroo haan tolonye ew isiisiin baaraga haytan. Tanna wali leeray buunga leere. Haa, 2019-kiya meelaan aas aasi. Geegi hore walba maha inku bahaana lan garabsiyo masana taaba geliyona malahayna ona guruuba ena oo 10 qof ka kooban. Gruubkaas uni talanay wal ayuuto una ku dhurdaani oo ayuutada una ku degsaniyaa ka aas aasanay ilaa iyonaytow heerkan haddana haka deernay. In sheegada gadoomiye xogayeen gadoomiye ku-xigeen lena. Inta badan markuun una lay ismaalgeliyaani maamil maalgelin una ninku kooy majara isadhisa lankii alaabfada geegi hore adi unuba aas aas lahayni walaas sii unwadni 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 hadda heer oo wali teeganaa dhar oo una ka gadgadano dharkaana beec mushtar una kuweeldhano.
Dharteedi gadano, suumankii, hawoogadii, waliba ada alaab hiddi i dhaqan dheeraayna ninka koy una ku gadana oo adeega badan ada ilaa iyonayto siyeed camal eh. Adeega inka horey wali qobdaani horta meelaan muqaayo soora la kariye, cambuuli la kariye, qayb muqaayo ee ka darni, qayb kale dharkii iibintiyew, qaybta kale haddana si jaamacado waliba waahan insheed barnaamijyin qobdaani ee alaabtii hidaha iyo dhaqanka yoona noo kiraysadaayan. Tan kale yeena ahayd hadda kor oo dhowr biyaaji waliba waa aan suubinay oo yoona fan ahaana ninka siinay, laakiin alaabta waliba una ku kiraysaniya jarta. Sax walaahi caqabad badan kula kulungnay. Qofka horta markii isu bilaawayay isiinba isku fahmi kortaan qof walgordee etin. Qofka hooba bilaawayay waliba dhiirigelin aan baahanya, walwalbi aan baahanya. Dhib badan ha kula kulungnay. Lan una noo de alaabti una suubino una intaha dhigna hataa lan noo fado badana malahaada jarna. Laakiin hadda alxamdulilah guula ku deernay insha Allah. Sababtanii dhalidii wali haytay insheeda fikrado laskada daray bacdishe ee meelaan intii hadda Koonfur Galbeed anku jarna hadda meel hiddi i dhaqanka furun oo unalay waliba unuun hanoo deeray oo wadameedii kalena hiddi i dhaqanka jaro dadsho waliba baraarujin siyahayan oo garab surunyiin unuun anti unuuna aas aasno alaabti unuu banaanoo deeray dadki kaanoba qordahay anti lan rorne unuuna bandhikan biino alaabtiba qurux badano meelo lan qaada jaray unuuna anti inta ka reebno dadka kiigan waliba insheeg adiyoona ka dhagamaan. Inta badan saxan oo wal dad gubaala ka aama jaray isiin bogdiin dadka bersheeda badanaa ka aamayan una hosoorta una karayna hataa waliba saxan i walma ka dhiibana hoore i galaanjide i hanqarafshee korsaarana. Inta badan haddana saas atiyana dheri walka karsadaana misgeedana uni tubadaan shiid marinin yaala ka shiidadaana. Idii dhaqankii waliba unu owyaalkan iyo owyaalkan ha ku deerni inti una dib un han cusboonin yaa waliba insheed go'aanka deerni.
Bay Foolfayla waliba waa harun oo laka gadaw alaabta noocyadii shal duwan ee hidaha iyo dhaqanka reer Koonfur Galbeed laka gorda jaray. Waliba ayaa ka taale magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waybu haruntiinka horeyti oo laku hirgeli magaalada taasi oo laka gadaw alaabta hidaha iyo dhaqanka qiibasha shal duwan salamada raashinka oo langordow reer Koonfur Galbeed eedan isticmaalaan soorta, ambuulada iyo kumada wala laka gadaw meelun. Maxamed Ali Baaqow, warbaahinta Codka Baay iyo Bakool, magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.